Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadhay Addis Ababa si loo hormariyo xidhiidhka labada dal, ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas-uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale, layskana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gebagabo tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.